Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn faahfaahin ku saabsan markaasi horumaro waaweyn oo dalka Soomaaliya lagu sheegay islamarkaana lagu ammaanay oo dowladda dalkaasi Norway bayaan ay soo saar, iyo sidoo kale falanqeyn ku saabsan iyo xog dheeraada oo ku saabsan markii ugu horreysay Soomaaliya oo dib looga furayo warshadii ciidanka Soomaaliyeed ee xoogga dalka dharkooda samey jirtay. Waa maxay faa'iidada ku jirta iyo weliba waxaa lagaga raysanayo islamarkaana lagaga baaqsanayo? Horfadhi Media oo markaasi warbixin gaara idinka haysa arrintaasi. Maraykanka iyo baarlamaankiisa ayaa ama kongresskiisa ayaa cadaadiskii ugu darnaa hadla dul jooga dalka Turkiga, ayagoo mooshin ay soo diyaariyeen aqalka kongresku ay ku baaqeen in dowladda Ankara la xanuujiyo. Sidoo kalena daawadayaasha qiimaha leh, waxaan idiin hayaa afar dal oo dunida ka tirsan oo dagaal cir cir ah u dhex maray, islamarkaana adduunka iyo xasarada kasoo jijiira ayay ka mid tahay. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa 12-kii Juun, waa 2019. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta dunida, warbixinada dhinaca dunaasiyadda. Waa Arbaca, waa geenka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku bilaabo daawadayaasha qiimaha leh, islamarkaana aan ugu horreysiiye dadka waxaa la yidhi caalamka ku dhaqan ee isticmaala internetka ayaa la sheegay in 86%, waa 86% dadka internetka isticmaala ee dunida jooga markii la qiimeeyey ay ku dhaceen baa layidhi markaasi tabaha iyo weliba wararka tabaha baa layidhi iyo beenaha ay abuuraan dadka wararka beenta ah geliya baraha bulshada. Daraasaad cilmi baadhis ah oo ay qaadeen hay'ado waaweyn iyo jaamacado iska kaashadeen ayaa daraasad lagu sameeyey waxaa loo yaqaano wararka been abuurka ama fake news waxa afka qalaad lagu yiraahdo, oo la sheegay in ay adduunka ay noqotay markaasi mid jahawareerisay ama jahawareeriyey. Daraasadan lasoo bandhigay ee daabacday hay'adda loo yaqaano Global Survey Research ayaa waxa ay sheegtay in ay ku wareysatay dad ku kala dhaqan 25 dal oo dunida ah, isla markaana ay wareysatay 25,000 oo qof oo dal kasta 1000 qof laga wareystay. Waxaana la sheegay in dadkaasi ay daraasaadaas lagu ogaaday in 86% ay dadkaasi ku sirmeen ama ku khaldameen warar beena. Wararka ugu daran ee been abuurka ah ayaa la sheegay in shabakada caanka ku noqotay islamarkaana hooyada yaabaha u ah ay noqotay Facebook, taasoo lagu tilmaamay inay tahay tan iyadu hormuudka u ah wararka beenta, dacayaadka dadka laga jeediyo iyo wararka dadka xanuunsanaya ee xagga maskaxda ka bukaa ay mariyaan ayaa layidhi, iyo hadallada markaasi ay ka shubaan. Sidoo kale waxaa booska labaad soo gashay Twitterka ama barta Twitterka, iyadoo sidoo kale la sheegay in YouTube-ka iyadana sidoo kale la ogaaday iyo Instagram-ka labaduba inay iyaguna ay ku jiraan baa warar markaasi aan sal iyo raatoona lahayn. Dalalka ugu daran ee wararka been abuurka ahi ay hadheeyeen ayaa waxaa la sheegay inay xagga sare kaga jiraan dalalka Mareykanka, Russia iyo Shiinaha. Waxaana daraasadan cusub ay sheegtay in laga yaabo haddii baa layidhi ay arrintan sii socoto in ay waxyeelo weyn ee amniga caalamka iyo bulshada wada socodkeedaba ay u geysan karto. Facebook, Twitter, YouTube, blogisyada ama dadka blogyada leh ayaa iyagana lagu sheegay in ay iyaguna si weyn u hurinayaan baa layidhi ama ay dad u sameynayaan warar been abuura. Waxaa la sheegay in barta Facebooka ay noqotay ayaa layidhi halka ugu daran. Dalalka Masar iyo Pakistan ayaa la sheegay iyaguna inay xagga sare kaga jiraan dalalka wararka beenta dadka lagu afuufo. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dalalka kale ee Afrika qiimeynta lagu sameyn doono dhowaan soo socota, iyadoona la rajeynaya in ay xaaladdu inay kasii darnaadaan. Hay'adda la yidhahdo The Center for International Governance in Innovation oo loo soo gaabiyo CIGC ayaa waxa ay sheegtay in ay ka cabsi qabto in marka sanadka 2020-ka uu bilowdo, haddii aan deg deg Facebook wax looga qaban, in ay dhibaato badan ay dadka qaarkood u horseerayso. Arrintaas, daawadayaasha qiimaha leh, waa arrin aad iyo aad iyo aad u weyn. 60%, boqolkiiba dabcan 86, 86% dad inay ku sirmeen wararkaasi. Bal ka waran inta jeer aad Facebooka ku aragtay warar been abuura? Xataa anugu waxaan ku arkay Facebook mararka qaarkood madaxweyneyaal la yidhi way dhinteen oo aan dhiman baan ku arkay, oo weliba dad Facebook aad u isticmaalaya soo qoray. Runtii waxaa loo baahan yahay, daawasha qiimaha leh, in aad looga taxadiro. Weliba dadka Soomaalida waxaad moodaa in ay aad iyo aad baryahan ugu soo badanayso dadka wararka beenta ah. Beentuna xagga diintu ka taaganta wayna ognahay. Aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaan dunida oo dhan. Daawasha qiimaha leh, iyadoo oo ay jirto markaasi horumar weyn oo la sheegay in ay ka jirto dalka Soomaaliya, islamarkaana horumarka ugu ballaaran ee xagga siyaasadda ah ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay tahay xasilooni siyaasadeed oo ka dhexaysa.
Qaybaha ama madaxda sarsare ee dalka Soomaaliya ayaa safarkii ay ku tagtay magaalada Muqdisho, wasiiradda arrimaha dibadda dalka Norway waxa ay ka soo saareen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi bayaan markaasi loo kala diray dunida iyo warbaahinta caalamka. Wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Norway, Ine Eriksen, oo shalay tagtay, shalay iyo daraad ama daraad aan dhaho, tagtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, ayaa waxa ay sheegtay markii ugu horeysay ama tafaasiil ka bixisay wixii ay kala kulantay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Dadka ay la kulantay ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madax kale oo markaasi ka tirsan qeybaha kale ee xukuumadda iyo weliba baarlamaanka. Wafdiga ayaa sidoo kale waxa uu ay markaasi qayb ka ahaa ayaa la safiirka iyo weliba wakiilka u qaabilsan dalka Norway Soomaaliya, labada xubnood ee xubinta la yidhaahdo Fachinet Haynes iyo Elin Bergred Rognli. Waxaana la sheegay in safarkooda uu daarnaa aleele korgelis baahsan oo Norway ay ku sameynayso qadiyadda iyo weliba dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo horumarka ka jira dalka Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan baa la yidhi cilaaqaad gaar ah oo ay doonayso in ay adkayso dowladda dalkaasi Norway oo dhawaanahanba markaasi u janjeedhay dhinaca Soomaalida. Wafdiga ayaa waxa ay markay kasoo noqdeen magaalada Muqdisho waxay soo saareen war bayaan ah oo warbaahinta loo soo diray, waxaana lagu tilmaamay in dalka Soomaaliya uu ka muuqdo iyo horukac weyn oo dhinaca siyaasadda oo ay ugu horeyso soo tabasho xooggan oo ay kamid tahay, soo kabasho xooggan oo ay kamid tahay la dagaalanka iyo ciribtirka waxa loo yaqaano ayaa la yidhi lacagta la weecsado ama waxa loo yaqaano musuqmaasuqa, ayaa sidoo kale dadaal xooggan oo dowladnimo ka muuqato oo dowladda dalka Soomaaliya ay ku jirta ayaa la yidhi. Norway waxa ay sidoo kale sheegtay in qorshaha loo yaqaano biometric ee shaqaalaha iyo ciidanka dowladda looga hortegayo ama laga dhowrayo ayaa la inay musuqmaasuq ay ka dhex dhaco oo iyaga dadka horta xilka ayaa lala xisaabtamo, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya ay si xooggan xoogga u saartay ee taasi u muuqata ayaa la mid miro dhal. Sidoo kalena waxaa la sheegay in isbeddel xooggan ay ka hirgelin karto guud ahaan dalka. War-saxaafadeedka ay soo saartay dowladda dalka Norway waxaa sidoo kale lagu sheegay in ay jirto ayaa la yidhi in la dhammaystiro ayaa la arrimaha kale ee dhinaca markaasi siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga oo ay tahay ayaa la in dowladda ay xil ka saarto. Waxa ay Norway ay qirtay in ay jirto ayaa la yidhi in Soomaaliya ay horukac weyn haatan ay u dhaqaaqday, dowladduna ay u tafaxaydan tahay ayaa la yidhi xasilinta arrinta. Wasiiradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda Norway waxa ay ugu baaqday dunida in ay Soomaaliya mudan tahay in la maalgashado, islamarkaana haatan khayraadka dalka lasoo laga qayb qaato. Hase yeeshee waxaa cabsi weyn laga muujiyey cimilada isbedelaysa ee caalamka iyo sida Soomaaliya ugu nugushahay, maadaama xeebaha dalka ay yihiin kuwa haawanaya oo aysan cid ilaalin, iyo sidoo kale in dhammaan kaabayaashii kala duwanaa iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kii badda, weli qabanqaabadiisa iyo ogjafkiisa lagu jiro. Si kastaba ha noqotee, waxaa lagu baaqay in arrintaasi loo dhug lahaado ayaa la yidhi, wax weyn laga qabto. Runtiina dabadeesha qiimaha leh waxaa muuqanaysa in ay waxaa la yidhi marka albaab kaa xidhmo albaaba kuu furma. Waxaa muuqanaysa in nasriga Soomaalida markan uu soo dhow yahay, iyadoo Kenya iyo buuqeeda, Imaaraadka iyo dhaqdhaqaaqiisa ayaynu ognahay, ayaa haatan waxaa muuqda markaasi in ay arrintu ay si weyn isku bedeshay. Guddiga dhaqaalaha ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo iyaguna magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay ayaa markii ugu horreysay iyaguna waxay sheegeen in ay shir ku qabanayaan magaalada Xamar 13-ka bisha. Sidoo kale waxay sheegeen in shirkaasi uu horudhac u noqon doono waxay ugu yeedheen shir baahsan oo dhinaca dhaqaalaha lagu soo jiidanayo ama lagu maalgelinayo ayaa la yidhi dalka Soomaaliya. Sidoo kale guddiga dhaqaalaha, gudoomiyaha guddigaasi dhaqaalaha Dr. Cali Ciise Cabdi oo ah sidoo kalena madaxa hay'adda cilmi baarista iyo daraasaadka amniga iyo dhaqaalaha ee horumarinta Geeska Afrika ee loo yaqaano HESPI, ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay in ay hay'adoodu ay noqon doonto waxa ugu yeedhay tii isku xidhi lahayd dhinaca dhaqaalaha Soomaalida, ayagoo sheegay in ay xoogga saarayaan markan wuxuu ugu yeedhay in dhinaca dhaqaalaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed la isugu xidho. Sidoo kalena Professor Xuseen oo sawir ka mid ah professorada ka mid ah hay'adda dhinaca dhaqaalaha iyo la talinta dhaqaalaha ee Soomaaliya ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay daraasaad iyo weliba ilaa iyo haddeerto waxyaalaha ay fahmeen ay tahay in Soomaalidu ay u baahan tahay in dhinaca dhaqaalaha la iskaga xidho, sidaa haddii ay timaadana ay yaraanayso ayaa la yidhi fitanka iyo dagaalada. Waxa ay hay'addu sheegtay in ay cid walba ay isugu yeedhayso, islamarkaana hay'adda dhinaca dhaqaalaha iyo la talinta guddiga sare ee dhinaca dhaqaalaha ay sameynayaan. Waxa ay sidoo kale sheegeen in ay isdhexgalka dhinaca gobolka ay arrintaasi ku dadaalayaan. Dr. Cali Ciise Cabdi ayaa hoosta ka xariiqay in isdhexgalka gobolka ee la sheegayo uusan ahayn ayuu yidhi dowlado la isku darayo, balse ay tahay ayuu yidhi wuxuu ku sifeeyey.
In ay tahay, ayuu yidhi, ama lagu markaasi naanaysi karo, ayuu yidhi, in dhaqaalaha, dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo isdhexgalka ay Soomaalidu ka faa'iidaysto, maadaama Soomaalidu ay Geeska Afrika dhinaca dhaqdhaqaaqa iyo dhaqaalaha ay ka muuqdaan, ayuu yidhi. Daawadayaasha qiimaha leh, weeraryahanka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Manchester United, Paul Pogba, ayaa markii ugu horeysay wuxuu tafaasiil dheeraada ka bixiyey halka ay la maraso waxa uu ku sifeeyey waa hore ama muddo sanadkii hore ahayd uu ku sifeeyey in uu baranayo ama uu doonayo inuu wax ka bedelo dhinaca iimaankiisa oo uu doonayo inuu ku muslimo ama uu islaamnimada kula qabsado. Waraysi aad u dheer ayaa waxa uu siiyey wargeyska kasoo dhexbaxa dalka Britain ee Times, kaasoo Sunday Times, kaasoo uu ku sifeeyey islamarkaana uu tafaasiil dheerada kaga bixiyey bal waxa uu ka faa'iiday kadib markuu islaamka noqday iyo weliba sida uu ula qabsaday iyo sida xoogaaga waqtiga ugu qaadatay. Mr Paul Pogba oo isagu bishii hore soo cimraystay islamarkaana magaalada Maka Almukarama ee barakeysan tegey ayaa haatan waxa uu tafaasiil dheerada ka bixiyey halka wax la maraya. Waxa uu yidhi: "Waxa aan ay runtii islaamku igu soo kordhiyey," ayuu yidhi, "isbedel. Waxa aan sidoo kale aan noqday," buu yidhi, "qof waaqic ku nool oo nolosha ay macno u sameynayso. Waxaan u maleynayaa," ayuu yidhi, "in ay taasi ahayd," ayuu yidhi, "waxa aan dareemay. Waxaan ka dareemay," ayuu yidhi, "gudaha naftayda, qalbigayga," ayuu yidhi, "deganaan iyo xasilooni ayaan ka dareemay," ayuu u sheegay. Sidoo kalena wuxuu tafaasiil dheeraada ka bixiyey cidda ka dambeysay in uu islaamka wax ka barto ama uu ku dhiirado arrintaasi. Wuxuu yidhi: "Maxaa yeelay sababta waxaa weeye," buu yidhi, "waxaan haystaa," buu yidhi, "saaxiibo badan oo muslin ah, kuwaasoo markasta ila hadla, sidoo kalena aanu kaftanno, sidoo kale aanu wax isweydiino. Waxaana ay ahayd," ayuu yidhi, "marka aan mar walba la sheekaysto walaalahaas in ay mar walba naftaydu ay su-aalo badan isku soo celceli jirtay. Kadibna waxa aan bilaabay," ayuu yidhi, "in aan sameeyo anigu baaritaan ama daraasaad aniga ii madax bannaan in aan anigu sameeyo. Waxaan markii u horeysay bilaabay," ayuu yidhi, "in aan saaxiibaday hal maalin la tukaday. Kadib markaan maalintaa la tukaday waxaan dareemay," ayuu yidhi, "wax isbedel ah oo aanan weligay dareemin. Runtii waxaan dareemay," yidhi, "wax wanaagsan, dabayl iyo naaco wanaagsan ayaan dareema. Ilaa iyo markaasna waxaan go'aansaday in aan mas-uuliyadda qaato oo aan markaasi noqdo qof mas-uuliyad leh." Waxaa jira, ayuu yidhi, in ay jirto markaasi waxa uu ugu yeedhay in ay muslimka laga bixiyo farsamo xumo ama waxa loo yaqaano markaasi in markaasi laga bixiyo markaasi tarjumaad xumo oo si xun loo tarjumo, ayuu yidhi, xaaladda islaamka waqtigan. Waxa uu yidhi muslimku waxa ay aaminsan yihiin, ayuu yidhi, ama shanta tiir ee ugu waaweyn islaamka waxaa ka mid ah, buu yidhi, inaad maalintii shan jeer tukato oo macnaha shanta salaadood aada oogto. Waxaana ka mid tahay, ayuu yidhi, tan ugu muhiimsan ee islaamka, waana micno weyn ayay xambaarsan tahay. Runtii taas waxay kutusaysaa inaad tahay qof sameynaya, ayuu yidhi, wixii loo sameeyey, wixii loo soo saaray. Sidoo kale waxaad helaysaa, ayuu yidhi, la rajeynaya inaad hesho dambi dhaaf iyo weliba inaad Ilaahay u mahad celiso oo aad u noqoto waxyaalaha Ilaahay ku siiyana aad ka mahad celiso oo ka markaasi ka garwaaqsato, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaan aaminsanahay, ayuu yidhi, diintu inay tahay, ama sidoo kale aan hubaa, ayuu yidhi, inay diintanu tahay, ayuu yidhi, mid markaasi cid walba u furan, isla markaana ah diin loogu talagalay dad maskax furan. Sidoo kale waxa ay kaa dhigaysaa qof aada u wanaagsan. Waxaan sidoo kale aaminsanahay, ayuu yidhi, in aan mar haddeer ka fekero inta badan, ayuu yidhi, marka aan dhinto halkaan ku dambeyn doono. Horay waxaan uga fakeri jiray keliya, ayuu yidhi, nolosha dhow ama nolosha dunida buu ku sifeeyey, laakiin halkan waxaa ahaa deerta aan aaminsanahay inay tahay itixaan kooban oo laga gudbi doono, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in sidoo kale uu ogaaday in muslimka ama diinta islaamka marka aad si wacan u akhrido isla markaana aad fahanto waxa ay faraysaa, ayuu yidhi, isxishmayn aadanaha oo dhan. Muslimiintu waa inay xishmeeyaan dhammaan dadka kale oo dhan, sidaas ayaa diinta iyaduna faraysaa, ayuu yidhi. Ma jirto, ayuu yidhi, diinta iyadu meel ay ku tahay kuwo horara ama kuwo dadka cuna. Waxa uu yidhi: "Waxaa doonta aaminsanow, kalarkaa doontana lahaw ama midabkaa doontana lahaw, waxaa doontana aaminsanow, laakiin waxa kaliya diinta iyadu aaminsantahay waxaa weeye in islaamku yahay naxariis iyo weliba nabadgelyo," ayuu yidhi, isagoo sheegay in ay aadanahoo dhan ay xishmeeyaan. Mr Pogba weeye kaasu. Wuxuu sidoo kale sheegay in hooyadii ay muslim ahayd, laakiin wuxuu yidhi: "Dhammaan wiilal baanu ahayn, hooyadayna weligay Allahay naguma ay odhan," ayuu yidhi, "tukada. Waxaan arki jiray," ayuu yidhi, "iyadu waxay marmarka qaarkood u dhaqmi jirtay sida caadiga ee dadka muslimka u dhaqma, waayo iyadu way tukan jirtay, islamarkaana waxay samayn jirtay waxyaalaha ay muslimiintu sameeyaan oo dhan." Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, qaybta dambe ee wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gandida oo dhan ah mogaanina, daawadayaal.